Noloshu waa meerto, qofna looma qorin in uu ku dhammaysto cimrigiisa oo idil nolol hoosaysa, balse waxaa lis dheeryahay go'aan qaadasho adag iyo dadaal joogto ah. Kani waa Cabdimaajid Saalax Siidow, waa 20 sano jir waddooyinka Muqdisho ka ahaa baalashle ama caseeye. Shaqadan Cabdimaajid waxa uu ku jiray muddo 4 sano ah, waxaana uu ka maarayn jiray noloshiisa iyo midda qoyskiisa.
Run ahaantii, adii marka laga sheekeynayo waa nolol aan caadi ahayn waaye, waa mid aad u adag waaye. Maxay tahay, markaa ka shaqeynaysa shaqadan waxaa la kulmaysaa dad yaabo kala duwan, maxay tahay, oo dad fiican, dad xun, dad walbaa la kulmaysaa. Marka ugu dambeyn xitaa ilaa meeshaan meesha ay noqotay dadka aan kula kulmay inay wax i baraan oo maanta iskuulka i geeyaan, xitaa waxbarashadan aa u bax dartooda iyaga.
Cabdimaajid Saalax Siidow, nolosha hadda ee aad daawanaysaan ma ahan nolol uu ku nool yahay oo sax ah, laakiin Cabdimaajid hore ayuu u ahaa caseeye. Hadda waxaa idin geen doonnaa nolosha saxda ah uu ku jiro ee waxaa iska beddelay Cabdimaajid noloshiisa.
How are you guys today?
Caseeyihii shalay waa macalinka maanta ee bulshada. Hadda laga bilaabo magaciisa waxaan ka hormarin doonnaa Macalin Cabdimaajid. Halkan oo ah Akadeemiyada Aflax International Academy waa goobta beddeshay nolosha Macalin Cabdimaajid. Waxa uu diyaarinayaa mustaqbalka ardaydan, waxaana uu baraa luqadda Ingiriiska. Haddaba goormee ayuu noqday macalin oo uu ka tegay shaqada caseeyaha?
Waxyaabaha igu dhaliyey inaan noqdo macalin waxaa ka mid ah, ugu horeyn horta xilliga aan dhiganaya luqadan Ingiliishka ah, xilliga dhammaadka camal aan dhammayn rabnay, aan qalin jebin rabnay, Ustaad Ismaaciil aa mar walba, maxay tahay, uu dhiirigelin jiray inaan dadaalo, aan is horumariyo. Kadibna maxaa waaye ballanqaadyo kala duwan ii sameyn jiray. Haddii, maxay tahay, luqadan aa qalin jebisid, isla markii dhahay horaa ka shaqaysanaysaa, laakiin adi le soo banaa, adi le soo bixi, si fiican u dadaal, aqri, oo mar walba, maxay tahay, uu dhiirigelin jiray inaan noqdo heerkan aan soo gaaro, iyo dhammaan macallimiinteeda kale aad u mahadcelinayaa iyagana. Sanadka aan noqday macallin waxaa waaye dabayaaqadii 2020-kii. Run ahaantii labadaas nolol horta isku mid ma ahan, laakiin inkastoo shaqo shaqo le ay tahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ixtiraamka iyo sida dadka, maxay tahay, ay kula dhaqmayaan. Waxaa waaye aad ay u kala duwan yihiin. Markii aad tahay nin macallin ah, dadna wax baraayo, waxaa waaye dadka aad ay ku ixtiraamayaan, xitaa magacaaga ma ku wacayaan, ustaad, macallin aa lagu leeyahay. Laakiin marka kale, maxay tahay, shaqadaas casayaal la qabanayo, waxaa laga yaabaa mararka qaar in adi xataa lagu yeeso oo la dhaho ninkan shaqaduu qabto waxaa waaye shaqa aan liidata waaye, shaqo hoosoo qabtaa la dhaho. Marka isku mid maan, farqi weyn aa u dhexeeya marka.
Macalin Cabdimaajid weli ma uusan iloobin saaxiibadii oo uu kaga soo tegay waddooyinka Muqdisho iyagoo kabaha caseynaya, waxaana rajo wanaagsan uu ka muujinayaa in uu mar uun ku soo biiriyo bahda waxbarashada.
Run ahaantii horta xanuunkaas ani aan dareemayo waa mid aad u weyn waaye, sababtoo ah waa dad ani asxaabteeda ah oo aniga, maxay tahay, waqti aan isla soo qaadanay, aan isla soo jabnay, aan isla soo shaqeynay, laakiin still maanta maxaa waaye weli meeshii inay joogaan ani ma ku faraxsani. Waxyaabaha aan rabo waxaa waaye sida ani aan ugu soo baxay si ka fiican inay ugu soo baxaan iyagana.
Luul iyo Sumaya waxa ay ka mid yihiin ardayda wakhtiga dheer uu waxbaro Macalin Cabdimaajid. Waxa ay ka warbixinayaan siday u arkaan waxbarashada macalinkooda.
Magacayga waa Luul Xasan Cabdiraxmaan. Macalinkeyga waxaa u arkaa xaqiiqatan waa macalin aad u wanaagsan oo noloshiisana oo kasoo bilaabay meel basic ah, haddana waxuu maraya heer oo macalin ah oo English, luuqad English oo arday oo baraa ani aan ka mid ahay. Waa macalin aad u wanaagsan. Xaqiiqatan ammaantiisa halkaan ma kusoo koobi kari, li'aano ardayda mar waliba wuu caawiyaa, waxyaabo kala duwan oo siiyaa.
Anigoo magacayga Sumaya Mustafa, haddaan ka faaloodo macalinkeyga taariikhdiisa, horta ani markaa kusoo biilayay private-ka waxba xataa ma aqoonin si wax loo aqriyo. Ustaad Maajid wuu igu soo dadaalay, insha Allah Ilaahina wuu ila galab galay. Alxamdulilah, hadda wuxuu igu soo dhisay inaan barto luqadda. Alxamdulilah, hadda waa ku hadlaa. Ustaad Maajid abaalkiisa intuu kusoo gudi kari, Ilaah baa gudi karo.
Hamiga ugu weyn ee Macalin Cabdimaajid ayaa waxa uu yahay in mustaqbalka uu dhiso dugsi ay si lacag la'aana wax ugu bartaan caseeyaasha iyo carruurta ka soo jeeda qoysaska danta yar.
Horta hiigsi fara badan aa jiraan ani aan leeyahay.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin hadda midka ugu muhiimsan ani aan leeyahay waxaa waaye in maalin un aa furo iskuulo, iskuuladaas oo waxay tahay wax lagu bari doono ardayda tabaryarada ama aanan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka waxbarashada, laakiin at the same time rabaan inay wax bartaan. Hamigeyga ugu weyn hamigaasa ah in maxay tahay ardayda Soomaaliyeed la caawiyo, waxna la baro, taasaa muhiim ah marka.
Macalin Cabdimaajid Saalax Sidow, haddii uu shalay wadooyinka magaalada Muqdisho ee kabaha uu kacsiin jiray, maanta waxuu ka mid yahay macalimiinta da'da yar ee Soomaaliyeed, waxaana uu leeyahay hiigsi dheer oo ku aadan mustaqbalka inuu soo saaro arday Soomaaliyeed oo ku wanaagsan luqadda Ingiriiska. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.